Dhalinyarada Habar Awal lagu fangarayn maayo, soocaaya ka daaya. Mooshinka beenta ka daaya. Telefoonka madaxtooyada kaga qaadaysaan ka daaya. Ciro in la bahdilo waanu diidanayna, ka daaya. Mooge in la bahdilona waanu diidaynaaye, ka daaya. Hanka in qofka lagala dagaalamo Ciro Faysal ka yimi ka daayaanu nidhi. Ha kala dagaalamina Cire. Hadduu saaka Ciro ka tago uu xisbi kala tagana ka daaya, hanka ha kala dagaalamina. Maxaa khaldan? Hadday dembi tahay annagaa lena toogta. Hadday dembi tahay anaa idhi. Qodobadaynu isku haysanaana waa labada, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Qodobada laygu maagayna waa labada. Dhibtii labadaa iga soo gaadhayna waa intaa. Haddaan ku khaldanay anaa idhi, haddaan waalanay anaa idhi, haddaan miir qaba anaa idhi, anaa idhi, anaa ku celinaya. Qodobka sabcaad u garan maysaan. Banka Qool Caday shaksi baana talaan ku darsaday, tan iminka aan lifeka ka leeyaan ku darsaday. Waxariigama joogto, weligeyna ma dul istaagin. Inaan lacag qaatoon ka hadlana anaa idhi. Nin hortaaganoo qori la hortaaganna ma ihi. Qurbahan saaka ku noola, talaan ku darsada. Lacag laaluusha qaado oo been sheeg oo miyaan dhulka laysku haysto maxkamadaha kaga markhaati furo? Miyaan dhulka laysku haysto subax walba u kallaho oo naad Caashe ma lehe, Cibaada le, Cali ma lehe, Cabdi baa le. Qowlalada intaan caddeeyo miyaan markhaati beenaale ta dhulka ugu qiimo badane oo subax walba shaqa laga abuuraya miyaan idhaahdo taliye, madaxweyne miyaan taa idhaahdo, wasiiro miyaan taa idhaahdo, xukuumad miyaan taa idhaahdo? Markhaati beenaale haddaan ahay oo waxaan ogahay aan been ka furayo oo aan islaan dan yaro indhacascas iyo reermii xoolo shaydaan raaxa oo iyaguba ka aradan oo bankaa dul taagan intaan u tegayaan beenu sheegayo, miyaan maxkamadaha Hargeysa ila deriskaa baska 2000 u raaco? Baska 2000 miyaan u raacon ku soo dhaarto onaada nusbaloodhkan caashaale waan u soo taagnaa subaxay seysaysay? Waxay weydiinaysaa waa waxaa waana shaqa Hargeysa ka bannaan, shaqa Hargeysa ka bannaan weeye. Waxaana se anigu saaka idiin hor istaagaynin meesha suldaanka iibiyey, ee caaqilka iibiyey, ee shariifka iibiyey, ee siyaasiga dan la iibiyey, ee ka qandaraas dan la iibiyey, danyarta la iibsaday. Wadar iyo waaxid yaa waalan? War waaxid baan ka ahay. Dadka deegaan kale diidme iyo yeela iyagaa le, laakiin waxay inay intaa tahay, wuxuu inay intaa tahay taa weeyaan. Mawduucanan wadeen shalay Somaliland iskaga soo horjeednay kalaan ku ahaa baan idinku yidhi. Yaa i diray? Yaa i diray? 7 sano inaan fadhiyay yaa i diray? Inaan laaluush diiday yaa ii diray? Inaan ka hadlay yaa ii diray? Tan maantana waa same stupidity. Yaa ii diraya? Miyaanay ceeb ahayn? Yaana diray jaalayaal? Ciddana diraysa waa iyo qayb waxaa ku qoran in Imaaraadka khudrad looga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen oo reer Sheekh Saayid ay ka beeranayaan khudrad. Qaybna waxaa ku qoran in xanaanooyin laga dhigayo. Qaybna waxaa ku qoran qoladii Farmaajo waagii bay weydiiyeen Imaaraadkiioo ay xaggaa yar tegeen oo xaggiina way afgaran waayeen. Beerahan janaal iyo eryada ku yaalla dad baa yeeshay, waa lagu kala tegey. Waa iyo dowladda ku qasbaysaa madaxweyne go'da yar iyo go'da weyn gee taarka? Yaa faa'iido diidaya? Muse Cabdallah ugu baahi badan inaad taarar u xidho. Anaa kule Sacad Yoonis inoogu geey iyo Habar Lamaan. Haddii 15 qofi qori sitaan, maxaad mushkilad ku falaysaa? Haddaad wanaag u waddo dadka deegaanka oo ay xukuumaddu wanaag u waddo, madaxweyne, banka Karamaangee Sacad Yoonis iyo Biciide ayaa faa'iidaysanaya, laakiin ummaddan qoriga sidata maxaa laysugu maqiiqaya? Wuxuu yidhi sacabka haddaan xeeladi ku jira maxaa habeenkii loo tumaa? War mushkiladda reerka laysku dilayaan diidaya. Wax walba waan idhi, bankaa geeyaan idhi, Karamaan geeyaan idhi, aroori kaag sameeyaan idhi, ka daayaan idhi, ummaddaa dhimanaysa.
Dhinac waxaan ka ogahay waxa yaalla, dhinacna waxaan ka ogahay mushkiladda. Madaxweyne, Gadabuursi c banka waxaad siisaa Gadabuursi bay faa'iidow teesi. Aa banka Qool Caday, aa banka Qool Caday, banka Qool Caday. Filinka Qool Caday waa filin fashilan oo Siiraanyo ku fashilmay, oo Muuse faraha kaga gubto iskaga cararay, uu yidhi warabtayaasha isku seegi mayno, oo Daahir Riyaale la iskaga tegey, oo xukuumad waliba ku tagtay. Kumna hadday ku kufraya kuna ku muslimayaan. Daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Haddaad fahantay, daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Hadduu faa'iideeyeyna intaan caaqilka ahay waa 36 ardaa. Ardaagaad adigu ka soo jeeda Muuse Cabdalle ugey banka, anaa u caaqila, anaa u saxeexaya, ugee. Maxaad ku diiday madaxweyne? Waad ugu diidaysaa Muuse Cabdalle? Ugaadh Cumarka kula dariska ugee, Cabdalle Isaxaaq ugee. Haddaad maqlaysaa, Habar Waliye xanaaqina, iyaguba way u baahan taye, ugee. Waa kursigii iyagaynu ka qaadnay. Banka reer Samatargee, banka Arab ugee. Taliyaha bilayska Arab baynu sina, waddadana waynu dhisaynaaye. Banka Arab xidh, abtiyaashay bankooda u xidh oo mashruucan gee. Laakiin Qool Caday, banka Qool Caday, banka Qool Caday abtiyaashay u xidh, waa u faa'iide. Xarshin banka, Xarshin bankan xidh. Sacad Muuse reer Samatarba banka bar bay leeyihiin, u faa'iideeyo, Muusena u yeedho, bankan dhanka kala xidh. Waad fahantay? Laakiin intaynu lacag daydaynayno, mashaariic daydayno, xukuumaday reerkayga kala diraysaan, dhimasha ka imanaysa. Markay dhimasha timaado, Habar Yoonis baa ciida galalaysay ayuu siyaasigu odhanayaa, ceebna way ka dhalanaysaa. Halkan ka eegay waa qodobka. Qodobka kalean ka eegayna waxa weeye in qoysaska danyartee degan iyo dadkii deegaanka maxaa u dana? Reer dhanoo Ciidagala laydhaa baa banka sheegtee, ma afarta oday ee la soo laaluushay ayaa qaadanaya dhulka Siciid Garxajis iyo dhulka Daawud Garxajis? Isma leeka. Laba tallaabo markaad qaaddoyna guxaabaad gelaysaa. Banka yarna reer dhan oo Ciidagala laydhaabaa sheegta, uu dul taagan yahay. Miyay isleegiin? Arooraa la xidhay, aroori ardaa Muuse Cabdalle ka mid ah ayaa degi karaa. Miyay isleegiin labada ban, madaxweyne? Isma leeka, isma leeka. Inanka yarays idhaahda kamtuug qabo, intaas 20 kilomitir buu soconaya, Arab buu sii dhex maraya. Marka banka la xidho ee qaybna Imaaraad loo beero, qaybna tijaarta xoolahooda lagu naaxiyo, dadkana la barakiciyo, inta kalena tijaartaa le, tijaarta reer Gabdooniya, ina Cali Deeq iyo hebel iyo haddaad maqlaysaa, hebelowga mashruuca qaatay ee Abakar Muuse iyo hebelowga reer Gabdoone ee mashaariicda sugaya iyo hebelowga kale iyo hebelowga aad biilka u dirtee Jaamac Gaabushbiilasha u diro, intaasina waxba soo kordhin maysa ee way kala yaacayaan subaxay dhimasha timaado. Annagay nagu soo haraysaa, annagaa reernimadayadii iyo ummadayadii madaxa isla gelaysaa, danyartayadii dhulkeedii waayeysaa, taarkii airportka taarkani xidhaya. FTV-ga ha lala soo fadhiisto. Hal qodob baan Somaliland ay idin leeyahay, waanaan idinku celinayaa: alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Kuwa beenaalayaasha ah, hal qodob baan idin leeyahay. Intaa aan sheegayba hadday beentay, wasiirada, ganacsatada, culimaaudiinka, boqorrada iyo salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, intuba ha soo fadhiisato TV-ga oo ha yidhaahdaan: banka Qool Caday baanu xidhaynaa, guddida deegaanka la wareegaysa, waa caws, abaaruhu markay ka baxaan ay gelayaan. Soo halkaasi qodob maaha? Soo halkaasi qodob maaha? Beenaalaanay haddaan markaa kasoo horjeesto. Dhibta ugu weynaan idiin sheegay waxa weeye in 20 kilomitir lasoo wareegayo oo dhulku kala go'ayo deegaanka dadkiisu. Laakiin yaa qaadanaya? Dadkii deegaanka reer miiga ee adhiga lahaa ayaa qaadanaya oo ku jiraya, cid kale ma soo gelayso. Ganacsade xoolo wataa kuma naaxinayo, ganacsade xoolo wataa kuma naaxinayo. Halkaa may maqlaysaa? Imaaraad qayb khudrad looga beerayaana ma jirto. Qodobkaana ma maqlaysaan, jaalayaal? Hadda caadi may maqlaysaan?
Ma la maqlayaa? Waayahay, waa okay, codku waayahay, good. Haddii intaa TV lala soo hor fadhiisto, 5 bilood baan dalka joogay, meel quraata oo lagu leeyahay oo lagu saxeexay oy waraaquhu yaallaan ee la leeyahay dadka danyartaa baan u xidhaynaa caws ay ku badbaadaan wakhtiga abaaraha, oo TV lala soo fadhiisto, ilmaadeerayaalow, nin waalanoo qalalaasaa baana ciddii tidhi baana hadhow mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa. Guddida loo dhiibayaana reer miyiga iyo dadka meesha degani ha iska soo saaraan guddi furaha u qaada. Intaa haddii la yidhaahdo anaa live soo gelaya u horeeya oo odhanaya waar aqbala. Intaa yar ee Arab sii dhex maraysaa naabtiyaalow iska ilmaadeerayaalow aqbala. Kaamtuug markaa tegaysaa anaa kow ka ah oo aqbalaya, iyadoon taliya lacag igu soo shubin, iyadoon cid kale igu soo shubin. Laba qodob baan u aqbalayaa. Qodob waxa weeye, adhiga iyo looda galbeed ka timaadaa markay tooda soo yara daystaan tanay daaqaan, deetna waxa le war halay noo xidho. Eeg, qolan ayay qolo cawskeeda ka daaqin. Qodobka labaadna waxa weeye abaaraha ku badbaada. Weliba halkaana dulmi baa ka jira. Qodobkaa isagaa laftiisa dulmi baa ka jiraya, waayo markay tijaartu dhulkii wada iibsatay xidhay, qaybna ka qaateen golayaasha deegaanka ee Salaxlay, habartii dhulkaana aan lahayn, taarkana dowladii ka xidhatay, inta aanay abaartu imanay barwaaqadatay meel ay daaqda ma laha. Sawcaadi ma maqlaysaan? Inta ay barwaaqadatay meelay daaqdo xoolaheedu iyo adhigeedu ma laha, waayo qaybi waa taar. Qaybta labaadna waxa weeye tijaar baa xidhatay. Qaybta kalena waa beeradad leeyey. Ta aan iyadu wax xidhan, taajir dhulu xidhanyana ahayn, taarkiina ka xidhan yahay, markaa xoolaheeda halkay la tegaysaa. Ka u safraya Kaamtuugna 20 kilomitir buu dhankaa u soconaya, isagana safarkii waa ku dheeraanaya ilaa uu banka Arabka qaybtiisa Arab uu dhex maro. Halkaasna waa dulmi, laakiin waxba waxbay dhaamaane iyagaa loo xidhay. Islaantaa meehanaabaysaa markay abaaruhu inta kale hadday doonto xadkabaa ka baxdee, marka ay iyo inanka yara reer miigii marka ay soo noqdaan cawskii iyagaa le haddii loo xidhay. Dadka ay isleedihiin waa madax dhaqameed iyo culimo iyo salaadiin, waa khaayin almasaakiin, waa khaayiniin weeye, khayayniin weeye, khaayiniin weeye. Adduunyada qof walba lacag raadinayo. Qodobka ugu badan ee idina ay iibsateene shacbi ahaan u iibsateen waxaa kow ka ah oo qof haddaanu idinka soo isoo raacaynin aanan idinka aqbalaynin, miyuu dharguu cuno cabo masacbaana waryaa biyaha iyo cawska loo dhigayo. Shalay miyaydaan ogeyn Somaliland oo sidaa wada fadhida keliga inaan idaacad furtoon bannaankaa taagnaa? Miyaydaan principalkayga iyo shakhsiyadayda aqoonin? Miyuu cabo, miyuu fadhiyo banka isagu keli buu ka yahay? Dee keli baan ka ahay, laakiin no, tayda laguma darayo. Waa hal baanahay andinajo. Andinajoga liibaan lagu kordhin maayo af iyo adin in masaakiinta lagu khaldo, dadka deegaankana lagu khaldo. Andinajo shalay laguma kordhinaynin in ninkaa kursiga fadhiisanaya ciddii hor istaagtaa. Taana sax baan ku aha, taana sax baan ku aha. Andinajo lagu kordhin maayo, andinajo lagu kordhin maayo. Ninka warshadda ariga samaysanaya, qalaya ee ariga Imaaraadka u dhoofinaya, qandaraaskii dowladdu la gashay maxaa dadka deegaanka ka saaran? Taajirka arigiisa ku naaxinaya ee cawskiiyo biyihii loo dhigay, xanaanadii iyo shahaadadii la siinayo, dowladda $30 bay leedahay. Taajirkuna xoolihiisi iyo nafkiisii baa u siyaaday. Maxaa ugu jira inanka ina indhaha cascasle Kaamtuug iyo Dhimbiriyaale iyo ina guuxa iyo banka qoolcaday fadhiya? Maxaa ugu jira? Liibaan adhi ma raace, basaboor Ingiriis u jida oo aqoon-yahana saakaba waa ka iskaga soo baxaye. Maxaa ugu dhex jira? Inta kale fataalnima ugu jirta iyo political prostitution, ka ganacsiga jidhkooda.
Sheekh jidhkiisa ka ganacsanaya iyo suldaan jidhkiisa ka ganacsanaya iyo caaqil afkiisa ka ganacsanaya iyo nin xil ilaashanaya iyo qaar la qasbayo, dadku waa intaa. Intaa midna meehi. Political prostitutionka ma aqaano, ka ganacsiga dadka danyartaana ma aqaano, lacag la isku laaluushana ma aqaano. Ma aha qarxin iyo cid ku kicid iyo cid mucaaradid. Taarikhdana waa markii koowaad ee wax qofna dhex maray aan soo dhigo. Muuse Biixiyo mucaaradkaan isugu fogeyn ayaa hadalladana dhex mara iyo wasiiradiisa aanaan soo dhigaynin. Tanna waxaa keenay arrinta xadhigga ayaa igu kaliftay inaan rasiirka ayr soo dhigo. Dhaqaniga mamnuuca weeye, dhaqaniga mamnuuca. Marka arrinta Qool Caday dowladdaa soo dhexgelisay, sababtaasaan idinku tafsiira. Banka Qool Cadayna anaa idinla shaksi baan ka ahay, waxna kusoo biirin maayo, waxna ka diidi maayo, laakiin layma adeegsan karo. Ka dhilaysiga afka qofka aadamaha lacag lagu laaluushayo ee political prostitution qayb kama ihi. Ilahuma adeerkay dowladda fadhiya. No, no. Ree Qool Caday hadday aqbalayaan iyagaa le, Liibanaani kuma raaco. Hadday diidayaanna iyagaa leh, Liibanaani kuma raaco. Laakiin cadaalad daro, I will not be part of it. Qayb kama noqonayo. War jiraana cakaaru iman. Qodobka Jaamac Gaabushanis haysanay iyo tabanka Qool Caday iyo qisadii waxa weeye dhibta lahayd ee intaba iga soo gaadhaynaa, abidkayba waan jiray dhib intuu jirayay. I will survive and I don't give up. Rajada iyo quustana dhisiisyada iyo xanuunka aadamaha ku dhaca ayaan u aqaanaa. I don't give up and I will never give up. Ma quusto, mana quusanayo, ma joogsado, mana joogsanayo. Qalad waa qalad, xaaraani waa xalaal. Walaysa baynahumaa mutashaabihaat. Markay aniga iyo afkayga noqoto, madaxweyne, banka Qool Caday waa dhiidhi reernimada iyadu ku burburayso, ummaddana siyaasigu si qaldan u adeegsanayo. Waa quud xaaraana. Ka mashruuca qaatay waa xaaraan. Inta danaha iyo qandaraasyada sugaysaa waa xaaraan. Inta in la magacaabay sugaysaa waa xaaraan ee u aamusan. Inta la magacaabay ee xilkooda ku ilaashanaysaa waa xaaraan. Tuugga khamiiska xidhani waa xaaraan. Suldaanka sameeyey waa xaaraan. Dhulka Siciidda Garxajis iyo Daawud Garxajis isma leeka. Kuumaan dooran inaad reerkayga kala qaybiso. Kuumaan dhisin in dhimasha Qool Caday ka dhacdo oo Muuse ka xishooday. Kuumaan dhisin inaan Faysal kaa reebo, adigu 44 sitaan ku raaco, moogo wax sitana laga kala daadiyo. Kuumaan dhisin inaad igu jujuubto islaan danyara lacagta qaado oo adeego oo aad ii soo dirto nin inan qabaa. Banka Qool Caday gabadh la bixiyey maaha, fijaan inan la raacinayana maaha, ma xidhmayo, waa xaaraan. Madaxweynihii ummaddaatee soo fadhiiso oo caddee banka Qool Caday inaad guddida reer miyiga ee deegaanka jooga aad furaha iyaga u dhiibayso, cawskana ay ka guranayaan, wax u dhexeeya oo kale ku dhex jiraana aanay jirin. Sababay dhimasha u timaadaa miyay jirtaa, madaxweyne? Ree Qool Caday shalay ina moogaad u dirtay, way soo wada codeeyeen. Anaad ii dirtay, way soo wada codeeyeen. Codkoodii ma dhimashuu goynayaa? Ma Cabdidheerood u dirtuu goynaya rasaas la galaa? Ma qandaraaska ina Cali Geedi iyo salaadiinta meesha fadhida ayuu jarayaa? Wiilka dhintaa ma dollar baa la sarrifayo dowladnimadu sarrifanayso? Inanka yaree reer miyiga yaallaa ma dollar baa? Dhulka guud iyo danta guud ee ummaddu leedahay ma dollar baa? Ma mashaariic imaaraad laga qaadanaya? No. Ka joog, madaxweyne. Dib uga fadhiiso, madaxweyne. Midnimada reerka ha naga dhaawicin, madaxweyne. Wixii kugu ceebi waa nagu ceebe, ka joog.
Kada aad iyo aad ba umahadsantihi.